Iyadoo dhowaan dunidu ay soo bandhigtay heerka musuq maasuqa ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya eedeemo loo jeedinayo wasaaradda cadaaladda, waxaana guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa eedeyn kulul uu u jeediyey wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ahna kusimaha guddoomiyaha Dr Xasan Khaliif Xasan oo TV-ga Somali Cable wareysi siiyey ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo dhex galay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasaaradda cadaaladda, isagoona sheegay in wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda ay doonayaan inay shaqada guddiga la wareegaan, islamarkaana uu hoos imaado guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Khilaafka isfaham waaga wasaaradda iyo guddiga dhex yaalla ma aha wax uu guddiga sabab u yahay ama isaga uu wado. Waa arrin ka timid wasiirka iyo agaasimihiisa. Si kale haddaan u dhigo, guddigan waa guddi madax bannaan ee dastuurka dalka iyo xeerarka lagu dhisay ay caddaynayaan. Haddaad akhriso 111C ama xarafka ca dastuurka dalka, waxaad arkaysaa shaqada iyo dastuurka uu ogol yahay guddiga iyo siduu inuu shaqeey tahay. Xeerkiisa, xeer lamber mataqaanaa 19-ka soo baxay guddigu ku asaasay, markaad aragtana waa guddi madax bannaan. Wasaaradda iyo guddiga horta wax isu keeni kara ma jirto. Wasaaradda cadaaladda waxa uu ula siman yahay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madax bannaan wasaaradaha 25-ka ee dalka ka jira, ugumana foga ugumana sokaysa. Marka haddii ay uu isfaham waa iyo mataqaanaa khilaaf uu soo dhexgalay, waa wasiirka iyo agaasimihiisa oo soo tallaabay xadkii ay lahaayeen, garana waayey shaqada loo igmaday ee loo dhiibay, oo doonaya inay gacanta la galaan kana shaqeeyaan wax sharciga uusan ogolayn mataqaanaa iyo wax uusan u saamaxaynin sharciga guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa. Waxay doonayaan shaqadii guddigan loo igmaday ee dastuurka uu u igmaday ee xeerka uu ku dhisay uu u igmaday ee dowladda Soomaaliya u igmatay inay iyaga ka shaqeeyaan, guddigana uu noqdo guddi hoos taagan ama ka hoos shaqeeya wasaaradda cadaaladda, oo uu noqdo waax ka mid wasaaradda cadaaladda. Taasna wax macquul maaha, wax dhici karana ma aha. Guddiga dadka hadda jooga, haddii ay tahay guddoomiyaha iyo hadduu yahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadduu yahay lix xibnood oo kale, wax ka suurto dadka ay ka suurtoobi lahayd maaha dadkaas. Marka waxaan jeclaan lahaa wasiirka iyo agaasimihiisa in ay fahmaan cid la musuqmaasuqi kara inayna meeshan joogin, macquulna ayn ahayn guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa inay musuqmaasuqaan. Marka waxaan leeyahay boordarkiina ku ekaada shaqada qaranku idin diray ee meelo badan ka dayacanna qabta inta aad soo aadaysaan shaqada guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Sharcigii wasaaradda ay soo baasgaraysay ee kasoo bilowday ee guddigu ku dhisan yahay iyo dastuurka midna inayna akhrinin ama ayna arkin, ama intay arkeen ay iska dhigatirayaan oo ay u muuqato mataqaanaa inin meel u caddahay meel ka madow ay tahay, oo dana gooni iyo wax ay raadinayaan ay iskaga indhatirayaan. Marka hadday aaminsanaayeen, waxaan rabaa inay hadda ogaadaan inayna arrintaas ayna jirin, suurtagalna ahayn, wasaaraddana aanan hoos tegaynin, hoos tegi dooninna, wasaaraddana ay noola samin tahay 25-ka kale ee wasaaradeed oo dalka ka dhisan. Marka waxaan u sheegayaa in ay aqoodaan shaqadooda ayna aadaan meesha ay ka jirto. Xagga guddiga shaqa kama soo jirto.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad ay ku daba jiraan oo ay baaritaano ku wadaan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana haddii ay ku soo helaan dembi ay u gudbin doonaan hay'adaha garsoorka.
Maanta laga bilaabo in aan shaqada guddiga ay socoto, dabagalkii uu socdo, baaritaanadii uu socdo, dad badanna aan ku daba jirno. Hadda institutionno badan oo dowladda ka tirsan iyo kuwo kale aan ku daba jirno, baaritaano badan aan wadno. Maalinta Ilaahay u yidhahdana insha Allah aan soo hordhigi doono hay'adaha garsoorka iyo cidda shaqada ule. Marka waxaan leeyahay cid kastow waxa weeyaan haddaad is leedahay laguma arko, waa lagu jeedaa. Shicaarka ama mataqaanaa loogada guddigan uu leeyahay waxa weeyaan il ku arkaysa haddii aad doonayso inaad wax musuqmaasuqdo, cadaalad lagu horkeeni doono iyo jeeba labada gacmood isdul saaran. Taasna waxay ka turjumaysaa waddada aan saarana inay caddahay, cidna aanan u joojinaynin, cidna aanan ka baqayn, aan Ilaahay hayn subxaana wa tacaala. Waajibkana la saarana aan gudan doono dastuurkuuna siiyey iyo xeerka dalka.
Dr Xasan Khaliif Xasan, guddoomiye ku-xigeenka la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa sheegay cid kasta oo dalka ku xadgudubta inay sharciga la tiigsan doonaan.
Annaga waxaan qaban doonaa wixii sharciga uu nafarayo, dastuurka dalka uu nafarayo, xeerka aan ku dhisannahay uu nafarayo, shuruucda caalamiga ay nafarayaan, oo ah cid kasta oo ama wasiirkan iyo agaasimihiisa iyo wasiirro kala ha aadaan, ciday doonaan ha aadaan, cid kasta oo sharciga dalka ku xadgudubta waxaan u aqoonsan doonaa in ay yihiin dad ku jira musuqmaasuq xagga maamulka iyo sharciga. Waxaana la tiigsan doonaa maalinteeda iyo goorteeda iyo waqtiga ay ku habboon tahay, mataqaanaa sharciga iyo waxa uu ka qabo ayaan la tiigsan doonaa. Waxaan markaan kaga faa'iidaysan halkan inaan baaq ugu dirayo dadka u shaqeeya danaha caamka ee shacabka Soomaaliya, khaasatan dowladda iyo dadka xilalka u haya. Haddii ay jirtay xilli qofka wasiirka ama agaasimaha ama jago kala haya inuu wuxuu doono iska sameyn jiray, uu sameyn jiray takrafal awoodeed, uu sameyn jiray mataqaanaa cid kula xisaabtami ma jirto, waxaa doonta samee, taasi inay dhammaatay markii uu guddigan shaqo bilaabay.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.